Guddoomiyihii dhowaan loo soo magacaabay magaalo dalxiiseeda Arabsiyo ayaa ka dareen celiyay xilkaasi cusub ee loo soo igmaday magaaladaasi iyo waxyaabaha u qorshaysan ee ka qaban doono magaaladaasi. Guddoomiyaha amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka dowladda dhexe, madaxweynuhu qaranku ugu horeeyo, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan maamulkii ka shaqeeyey in degmadani dib u dhisanto. Oo waxa weeye degmada waxa lagu yaqaanay bilic badan iyo waxa weeye inay tahay meel cagaaran oo aad u qurux badan oo gobolka runtii ku faano. Waxaa noo farxada in maanta dhallinyaradii gobolka ay maanta maamulkii degmada Arabsiyo gacanta ku hayaan. Runtii dadaal badanna waana looga fadhiyaa. Hadal insha Allah sii horreysiin maayo, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in maamulka cusub ee dowladda dhexe inay maanta ku dhiiradeen in dhallinyarta gobolka ay wax ka qabtaan degmada Arabsiyo, oo runtii ah meel istaraatiijiga hadday gobolka Gabiley tahay iyo hadday guud ahaan Somaliland tahay. Rajadeeduna runtii waxa weeye iyo hiigsiga aanu leenahay in Arabsiyo noqoto meel loo dalxiis yimaado dhammaan reer Somaliland oo dhan. Awal waxaanu garanaynaa in gobolka Gabiley oo dhan dalxiis ahaan loo iman jiray Arabsiyo, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa in Minboorama ilaa Buuhoodle loo dalxiis iman doono Arabsiyo insha Allah. Hiigsigaygu waa kaa, Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu nagu simo oo uu khayrkana waafajiyo. Maamulka dhammaan waxaan rajaynayaa in ay nagu garab geli doonaan wax wada qabsi aad waxa weeye activitygiisu badan yahay, inaanu insha Allah anagoo gacmaha is haysana aan wada qabanno. Qofna keligii waxba ma qabto. Waxaan rajaynayaa inaan wax wada qabsan doono oo dadkuna ay garan doonaan insha Allah in waxay iyagu la qabtaan uu qabsoomo, laakiin qofna aanu keligii waxba qaban karin. Runtii way noo qorshaysan tahay, waananu ognahay. Dibadda markaanu ka joognay maamulka waxaanu ogeyn in degmadu baahiyaad badan leedahay. Baahiyaadkaasoo dhan way noo qorshaysan, way noo qoran yihiin.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, magaalo dalxiisa Arabsiyo.